Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey halkaa iyo magaalada Ceerigaabo. Arrin mucjise leh oo ku dayasho mudan oo ka dhacday waxaan rabaa inaan qodob iska dul taago. Sidoo kale iyadana waxaan tooshka iyo diiradda ku ifin doonaa halkaa iyo magaaladii Laascaanood oo laga dhisayo jeel weyn oo qaadaya ilaa 200 oo qof, iyadana tooshkaan ku ifin doonaa. Labadaa qodob baan rabaa halkan inaan ku qaadaa dhigo. Intaa ka hor muuqaalka iyo share garay, kusoo bir halkeena YouTube. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Halka iyo magaaladii Laascaanood waxaa laga dhisayaa jeel weyn. Jeelkaa waxaa lagu sheegay inuu qaadayo ilaa 200 oo qof, waxaana dhisaya halkaa iyo dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa jeelkaa gacanta ku hayo oo dhisaya oo loo soo wakiishay, dowladdaasi usoo wakiilatay ra'iisul wasaaraha dalka, waa Xamse Cabdi Barre. Ninkii hogaamiyaha ee Firdhiye wuxuu sheegay in doorashooyin la siiyey inay markaa doorteen jeel weyn in loo dhiso oo ilaa tiraba qaadaya 200 oo qof, isagaana maanta dhagax dhigay. Maxaa jeelkaa waktigan kusoo beegay? Waan isdul taagi doonaa. Sida la wada socoteen, halkaa iyo bariga Somaliland dagaal baa ka furan. Dagaalkaa isagaana waanigii hore idinka warramay oo quwado waaweyn baa dabada ka riixaya oo China ka kow yahay, kana xanaaqsan xidhiidhkii aanu la samaysanay halka iyo Taiwan. Waxaa kaloo iyaga dabada ka riixaya Turkiga, Masar iyo Soomaaliya. Intaasoo isugan baa meesha tan dabada ka riixaysa. Saa la wada socoteen, dagaalkaasi markii uu inagu bilaabmay waynu dhayeelsanay oo waa tii halkaa laynaga soo saaray. Halkii aynoo tilmaamayeen oo ogna waynu joognaa. Iminkana dagaalkaa isaga ahi ma dhammaanin, oo nimankaa markii looga soo baxay halkaa iyo bariga Sool, markiiba waa kuwii xagga iyo Sanaag isku raray. Halkaa waa tii dagaalkii loo raray loo waariday. Magaalada iyadaana iminka waa ka maqan yihiin, oo iyada iyo dadkii shacabka ee deganaaba waxa weeyaan waa ka maqan yihiin, oo nimankan u wataa beriga ka dagaalamaya waa kuwa dabka geliyey. Dagaalkaa isaga ahi muusan dhammaan. Jeelkaa waxa waktigan kusoo beegay aniga aragtidayda, maadaama oo dagaalkii aanu dhammaanin oo Ilaahayba idinma daraado idinma samadida, xagga iyo Sanaag uu ka furan yahay, nimankaasina ay diyaargaroobayaan, maxaabiis badan oo horena ay kala hadheen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay halka iyo Laascaanood ku xidhan yihiin. Waxay ila muuqataa nimankaasi dagaalka ay soo qaadi doonaan haddii ay maxaabiis ku qabsadaan in loo qorshaynayo in jeelkaa isagaa lagu xidho, oo halkaa iyadaana ay maanta jeelkaa u dhagax dhigteen. Waxaanay ku tusaysaa inay nimankaa iyaga ahay weerar iyo dagaal diyaar u yihiin. Qodobkaa isagaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa halka iyo magaalada Ceerigaabo oo ay ka socoto arrin mucjise ah oo la yaabkeeda wadataa, una baahan in lagu cibro qaato. Hore sidaan idinku sheegay, waxaa la qaramaynayay ciidankii madaniga ahaa. Aragtideeda horaan uga dhibto oo aniga idinku lahaa waxa weeyaan waktigan in la qarameeyo aniga ilama habboona. Aragtideeda weli halkii baa ka taagana. Hase ahaatee waxaan u noqonayaa bal mucjisooyinka halkan ka dhacaya sida ay yihiin. Sida la wada socotaan, halkaa iyo bariga Somaliland markii aynu ka nimi, aynu halka iyo og nimi, waa kii dagaalku inagu ballaadhay. Nimankii huwantaana waa kuwii min daraf ilaa iyo min Sanaag darafkeeda. Waa tii waxa weeyaan ay marba meel dadka kasoo shuqashuqeeyeen, waana tii ay ku kaliftay dadka shacabka ee deegaanka inay samaystaan ciidan beeleed. Ciidan beeleedka waa tii la sameeyey SSB, markii dambena waa tii la sameeyey ciidan beeleedka G36. Halkaa iyaga waa kuwii difaacayey ee waxa weeyaan deegaanadooda difaacayay, ka baal dagaalamayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumaddan haddeer dhalatay, Cabdiraxmaan hogaaminaya madaxweynaha qaranka, waqtigii ay ololaha ku jirtay waxay sheegeen inay ciidankaa qaramaynayaan, waa ciidanka madaniga ah. Iminkaa loo kala qaaday in ciidankii la qarameeyo. Magaalada Ceerigaabo wafdi xukuumi ah iyo madax dhaqameed waa kuwa jooga halkaa. Iyadaa arrin cajaayi oo mucjisadeeda wadata ayaa ka socota. Saa la wada socoteen, markaynu soo gallay 91-kii dalka, inagoo jabhada baa soo gallay, waxaanu la dagaalamaynay dowlad bay ahaayeen. Dowladdaanu la dagaalamaynay markii ay burburtaynu ka adkaanay 94-kii, hubkaynu dhigno, waanu qaramaynay ciidankeenii. Waxay ahayd arrin la yaabkeeda wadata, inagoo jabhad soo ahayn oo waqtiga intaa leg soo dagaalamaynay oo aan system dowladeed iyo nidaamkan horu hore aan kula soo shaqaynayn, haddana inaynu keennay inaynu ciidankii qaramayno oo ay beeluhu hubka wareejiyaan, arrin la yaab la weeye, wax fudud oo sahlanama. Halkaa marka laga yimaado, iminka oo waxa weeyaan ay tahay 25, ciidankii madaniga ah ee halkaa joogay ee waxa weeyaan SSB lahaa ee G36 lahaa waa la qaramaynaya. Xukuumaddu markay halkaa tagtay ay tii waxaan u baahannahay ciidankan inaanu qaramayno, waanu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku darro, wixii tababar u baahanna tababarka loo diro, wixii kalena waxa weeyaan tababar qabaanaha ay ciidanka ku biiraan, baabuurta iyo gaadiidkana aad soo wareejisaan. Waxa weeyaan dadkii shacabka ahaa ee SSB lahaa ee G36 lahaa ee dhaqaaluhu uu ka galay ee Ilaahay kuma daraadee ciidanka u samaystay ee waqtiga intaa lee ku dadaalayay.
Iyaga oo aan diidin, iyaga oo aan iswaalin, iyaga oo waxa weeyaan sidii ugu wanaagsanayd usoo wareejiyey ayaa farta dowladdii laga saaray. Bal haddaba u fiirsada, waa arrin mucjisadeeda leh, wax fududna maaha. Dad shacab oo intay lacag iska ururiyeen, gaadiid iibsaday, hub iibsaday, ciidan samaystay, la yidhi waa la baabiinayaa ciidankana, ciidanka qaranka ha lagu soo daro, idinkuna ka kaalaya. Weliba nimankii ay la dagaalamayeen cadowga ay halkaa usoo taagan yihiin, oo isagoo cadowga jooga, iyada oo aan la nabdin, intay keeneen yidhi waa kuwaa ciidanka, waa kuwaa gaadiidka, la wareega dowladda, waxa weeyaan idinku sidaa u garataan ka yeela. Waa arrin mucjiso ah oo u baahan in lagu cibro qaato. Haddaba Soomaalidii waktigaa dowladda ahayd 91-kii markii ay burburtay ilaa waktigan iyo ilaa iyo waktigaa 91-kii, nimankii dowladnimada sheeganayay ee 91-kii aynu ka adkaanay, inagoo 94-kii inagu hubka dhigno jabhad soo ahayn, iyagoo dowladnimo hore soo ahaa, system iyo maamul lahaa, ilaa waktigaa iyo ilaa waktigaa la taagan yahay, iyagoo hubka may dhigin, halkaana may gaadhin. Halka inagu aynu 94-kii iyadoo inagu xun aynu dhignay, halkaynu iminkoo 23-gii dhigayno oo aynu laba jeer samaynay arrintaa iyada, ciidankeenna, ciidan beeleedkeena oo hubka sita, aynu labada jeerba nidhi dhiga hubka, oo ay dhigeen, oo ay dowladooda maqleen, oo ay hoggaansameen, oo waxa weeyaan Ilaahay kuma darnaaday, isagoo cadowga halkaa soo taagan ay yidhahdeen sidaa doonaysaan ka yeela. Waa arrin mucjisadeeda leh, waana arrinta aynu kaga fiicannahay Afrikaanka iyo Soomaaliya oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dadkii hubkaa dhigay. Inta kale hadhanna mar waxaan leeyahay, haddii hubkaa la dhigay oo ay dowladdu u baahatay, ha la soo dhigo. Weligeed bayaysan imika ku habboonaa waqtigu, laakiin amarka dowladda ha la qaato, baaqiga hadhayna ha soo dhigan. Ilaahay idinma daraado. Iminkana saa la wada socotaa, waxaa la bilaabay in shaabadii iyo Ilaahay kuma daraaday rinjigii lagu buufiyo. Taasi waa qodob. Su-aasha haddaba is weydiinaysaa waxay tahay, haddii ciidankii madaniga ahaa laga soo qaaday jidihii, yaa lagu bedelay? Yaa lagu bedelaya? Saa la wada socotaan, halka iyo Ceerigaabo ciidankii ugu badnaa ciidanka qarankaabaa tegey. Meel kastoo ciidanka madaniga laga soo qaadana ciidanka qaran baa la geynay. Intii tababaran halkeedaa lagu reebay, intii aan tababarayna tababar baa loo soo qaaday. Ciidankii qaranka ayaa meeshii la wareegaya. Fadhiisin kasta oo ciidanka madaniga laga soo qaaday waxaa la wareegaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagaana amnigiisa sugaya. Wasiirkii gaashaandhigu halkaa joogana wuxuu yidhi, Ilaahay kuma daraade, markii hore Hargeysa amarka laga sugi jiray, laakiin laga sugi maayo, gobolka Sanaag baa toos looga bixinaya. Haddii Sanaag ay wax ka dhacaan, in Sanaag laga bixinayo, dadka deegaanka haddii lasoo warayna iyagu difaacayaan, halkaa in amarka toos looga bixinayo. Waa arrin iyaduna bogaadinteeda leh. Taasina waa taa. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nooley.